Yuusuf Maxamed Guure waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool degmada Saaxdheer ee gobolka, waxaana uu la tabcaansan yahay gabadh yar uu dhalay oo 5 jira uu asiibay, taasoo dhakhaatiirta waddanka waxba la qaban kari waayey, una sheegay inaan dhakhaatiirta gudaha waddanka waxba lagaga qaban karin, loo qaado dhakhtar dibadeed, khaasatan waddanka Hindiya. Qiimaha ku kacaya waa 17,000 oo dollarka. Yuusuf Maxamed Guure waxa uu ka codsanayaa dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiyey inay ka caawiyaan sidii gabadha yar dhakhtar dibadeed loogu qaadi lahaa, khaasatan waddanka Hindiya. Walaalkayow, aalu gurmano gabadha yar sidii dhakhtar dibadeed loogu qaadi lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Yuusuf Maxamed Guure oo jooga deegaanka Saaxdheer. Aad baan u wanaagsanahay. Gabadhaa yar oo xanuunsanaysa ayaan doonayaa warbixinteeda inaan idin siiyo. Gabadhaa yar iyada oo jirta 2 bilood ayaa madaxa biyo ka galeen. Dabeetana waxaa la geeyey cusbitaal Adna Hargeysa. Nin caddaana baa qalay, biyihii buu ka sii daayay, dabeedna tuub buu geliyey. Waad arki kartaan, tuubadii halkaas ayay kaga jirtaa madaxa. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka islaamka ah ee waxtarka u geysta dadka yaryar ee masaakiinta ama caruurta ama dadka xanuunsanaya, dadka ehelada ah, kuwa qurba joogta iyo kuwa dalka joogaba, waxaan ogeysiinayaa arrintaas. Markii aanu dhakhtar geynay gabadhaa yar way istaagi weyday oo lugaheeda kuma istaagi karto, waa 5 jir. Wixii aanu u qaban karaynay tamartayada waanu u qabannay. Haddana waxay jirtaa 5 sano, mana istaagto. Sidaa aanu haya ayaa ka dhab ah. Lugaha hoose ayay ka xanuunsanaysaa, bariday ku gurguurataa. Marka waxaanu codsanayaa wixii wax iga tari karaa islaam iyo mucaawinooyinka, ciddii wax u tari karta gabadhaa yar, waxaan codsanayaa inay wax u soo taraan oo wixii ay baxsanayaan aakhiradooda, dadka islaamkii inay wax soo taraan gabadhaa yartaa. Waa 5 jir, ma socoto, bariday ku gurguurataa. Ciddii gaadhi yaroo ay ku socoto u soo iibin kartaa, ciddii dhakhtar dibadeed iyo mid dalka meeshii wax lagaga qabanay, ciddii wax u tari karta. Intaasaan idinku waxaan intaa idinku darayaa. Waxaa la yidhi waxaa loo qaadayaa gabadha yar. Markii aanu dhakhtarkii dalka aanu ka quusannay, waxaa loo qaadayaa baa layidhi dhakhtar dibadda. Waxaa ku baxaya baa leeyahay kharash gaadhaya ilaa 17. Aniguna gabadha anaa dhalay. Waxa weeyaan wax aan hayo oo aan dhakhtar u geeyo muxuu ahaay. Marka waxaan codsanayaa dadka islaamka ah, hay-adaha kulli dhammaantood, wax alla wixii wax tari karaa inay arrintaa iga caawiyaan. Waxaan joognaa Saaxdheer, degmadaas ayaana lagala soo xidhiidhayaa. Nambarka iyagana waa idiin sheegi doonaa.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool.